Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta social media igala socota dhammaantiinba soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, kusoo biir pagekayga profileka mooyaane. Pageka ayaan hadda kadib mar walba liveka kasoo geli doonaa. Sii share gareeya. Qof walboo qadiyad leh oo dhiig leh shareta ha ku qabto. Waxyaabo la yaab leh ayaan idiin soo gudbinaya oo aad la yaabtaan oo aad malaysan karinina, oo siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan Majeerteen iyo habdhaqankooda iyo cucdooda oo raba in magaalada Muqdisho, Maxamuud Saleebaan waxay rabaan Muqdisho inay u qabsadaan siday u qabsadeen oo ay u haystaan meesha la yidhahda Puntland oo hartiga kale maskaxda ay ka qabsadeen. Waxay rabaan, damacooda wuxuu yahay in Muqdisho saas ay u qabsadaan oo ayaka ay ka taliyaan oo ayaka ay maamulaan. Ma u soconaysaa marka? Ne waxaan idiin soo gudbinayaa caqli xumada iyo damiir xumada iyo liidanaanta siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan Majeerteen iyo habka iyo ducfinimada ku jirto ayaan ka hadlayaa, iyo sidoo kale aamusnaanta iyo duyuusnimada iyo doqonnimada oo naarta xataa lagu aadayay Hawiye ee Hawiye haysata. Hawiye aamusnaanta iyo xishoodka inuu ka batay, xishoodkii uu ka batay, uu ka batay, uu ka batay. Maanta in deegaanadii ay haysteen oo dhan laga soo tagay. Faroole mid la yidhaahdo afka biijo kale, biijo kale, Faroole oo afka biijo kale, biijoole ah, wuxuu rabaa in magaalada Muqdisho. Maliyuun aad baan kuu salaamaya, mujaahidada weyn, Allah Ilaahay ku xifdiyo. Dhammaantiin share gareeya, loveka iyo liketa iisoo diro. Waxyaaba aan la qaadan karin ayaa meeshaan ka socda. Fiiri, Soomaaliya 20kii sano waxay ka degi la'dahay, 20kii sano ee lasoo dhaafay, niman la yidhaahdo Majeerteen. Waxaa la rabaa, fiiri, qul ilxaqu walow kaana mura. Majeerteen maxay rabaan marka? Muxuu Majeerteen kale ma jiraan? Majeerteen yaryarooti waxay ku qasban yihiin inay mar walba raacaan oo ay daba socdaan nimanka la yidhahdo Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaana haga Majeerteen. Okay, Kablalax iyo Ogaadeen dhammaan waxaa afka u haaya, daabka u haaya oo wada Maxamuud Saleebaan. Nimanka la yidhahdo waa Cumar Maxamuud, waa Cusmaan Maxamuud, waa Ciise Maxamuud, oo xataa aan ka seenin ehelnimo, qaraabanimo, tolnimo ma yaqaanin siyaasiyiintooda. Xataa fiiri, maanta Farmaajo la wada mucaaradayay. Hawiye, odayaashii Hawiye iyo waxaa wada socday kuwii Majeerteene Maxamuud Saleebaan way wada socdeen. Doonaa la wada saarnaa, doonta la wada saaran yahay. Markii la yidhi war gobolka Banaadira la siiyey 13 xubnood, waxay la soo boodeen xishood la-aantooda, asagoo ugu wen yahay odayga biijada leh oo ilaa habeenada dhan aan seexanin uu ugu wen yahay. Waxay meel la soo istaageen: sharcigiyaa la jebiyey, dastuurkiyaa lagu tuntay. War dastuurka fiiri, dastuurka Soomaaliya ee dhigaayo tuulada la yidhaahdo, Ilaahaan idinku dhaarshay, tuulada la yidhaahdo Garawe, Garawe tuulada la yidhaahdo waxaa ku nool 20,000 oo qoys. 20,000 waxaa ka dad badan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ka dad badan degmadii ugu dambeysay ee gobolka Banaadir ee la aqoonsaday, la ictiraafay, ee degmada Kaxda ayaa ka dad badan. Dad iyo tira ahaan degmada tuulada ama degmada Garawe la yidhaahdo waxaa ka dad badan oo ka bablash badan oo ka saraysa degmadii ugu dambeysay gobolka Banaadir ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu aqoonsaday. Qowiin Faatuush waa ku salaamaya dhammaantiin. Shareta Ilaahay gacmaha ka gooyo qofka Hawiyo aan share garaynin oo aan loveka iyo liketa soo dirin. Ilaahay dhulka hala jaro. Runta fiiri, runta markaa sheegtid waa laga cararaya. Marteen waxay yaqaaniin siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan in runta gurubyada dhan geeya ku qabta shareta degmada Kaxda iyo fiiri, runta ma jecla ayaka, adduunka runta ugu neceb yihiin. Degmada Kaxda oo ugu dambeysay gobolka Banaadir iyo tuulada Garawe ama degmada Garawe yaa dad badan? Degmada Kaxda dad badan. Maxay rabaan marka? Dastuurkan oo Soomaaliya oo mar walba rabitaanka Maxamuud Saleebaan ku shaqaynaya intuu yaalaa? Maxaa dadka dheertihiin? Maxaa Soomaaliya o dhan Maxamuud Saleebaan oo dheertihiin? Waxaad dheertihiin ma jirtay, waxaad dheertihiin xishood la'aan. Siyaasiyiintiina waxay dheer yihiin xishood la'aan, waxay dheer yihiin xaq ayaka aysan lahayn inay u ordaan oo i ordaan oo i ordaan ay dheer yihiin. Fiiri, Ilaah baa idinku dhaarshay, Cabdiraxmaan Faroole, fiiri, Cabdiraxmaan Faroole hadda kahor wuxuu yidhi gobolka Banaadir, Muqdisho, wuxuu yidhi dhibaatada Muqdisho, wuxuu yidhi xaaraana lagu qabsaday oo xaaraan baa lagu haystaa. Xaaraanta siday ugu xalaalowda Hawiye waa inay bixiyaan sadaqo. Fiiriya, Faroole xishood la-aanta haysata, wiilkii asiga uu dhalay uu xaaraan kusoo koriyey ayaa wuxuu dilay oo rasaas uu ku dhuftay, uu dilay hooyadiis. Ilaah idinku dhaarshay, Faroole wiilkii u dhalay ayaa hooyadiis dilay. Waana maanta siyaasiga u hadlaya Majeerteen, Almajeerteeniya walmaxamuud Saleebaaniya, Oo raba sidbursi oo taagan dadka anaga ugu caqliga badan, anaga ugu sareyna, anaka maahine. Boowe ilaa xal ilaa habeen hore waxay leeyihiin boowe, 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 Banaadir baa la aqoonsaday, boowe, Banaadir baa la aqoonsaday, baayo, baayo, Banaadir baa la aqoonsaday, 10 xubnood baa la siiyey, baayo. Faroole islaantiisa markii la dilo oo wiilkiisa uu dilay, suusan u oynin uu hadda u oynayo xalay iyo caaw iyo habeen hore ma seexanin. Wuxuu taagan yahay boowe, boowe, Banaadir baa la 13 erka baa la siiyey, boowe, baayo. 20 sano waxaan ka soo shaqaynayay, 20 sano, 20 sano waxaa Maxamuud Sale aniga jeertahay aan isku waday gablada oo aan rabay Garowe in la keeno hantidii. Boowe, boowe, hoogii baabaa igu dhacay. Xataa islaantiisa maalintii la dilay, islaantiisa maalintii wiilkiisa uu dilay, qofka xaaraanta cuna maxaa lagu yaqaanaa? Qofka xaaraanta cuna waxaa lagu yaqaanaa: kow, ilmihiisa isku galmoodo; labo, ilmihiisa caasi waalideen bay noqdaan. Faroole meeshii ugu dambaysa ee ka gaartay, wiilkiisa, wiilkii uu dhalay, kii uu dhalay ayaa waxaa dilay oo dilay wiilkiisa. Wuxuu dilay oo rasaas uu la dhacay, rasaas uu la dhacay, barrax uu ku siiyey hooyadii dhashay. Markaasuu meel wuxuu la soo taagan yahay shacabka Muqdisho hanti bililiq ay qaateen, sadaqada si sadaqa ay ugu noqoto waa inay hantidaas waree loofka iyo laagta ii soo diray iga dhaafa qosol sii sheergareeya. Nacalad korkiisa ahaato qofka Hawiye ah oo aan sheergareynin oo aan gruubyada geynin oo aan meel walba geynin. Waryaa, Majeerteen iyo Kablalax waxay kibreen maalintii aan ka aamusnay oo Farmaajo uu siiyey xaqii ugu badnaaye ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, xaqii ugu badnaaye ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Farmaajo first one markuu kursiga u yimid wuxuu siiyey Kablalax, wuxuu siiyey Majeerteen, wuxuu siiyey Harti. Maxamuud Saleebaanana gadaal ka riixaaye. Okay, muxuu siiyey? Ila dhegayso. Wuxuu siiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Majeerteen, Harti, Kablalax uu siiyey. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu siiyey Majeerteen, Ogaadeen, Kablalax ayuu siiyey. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalka oo wasaaraddii ugu muhiimsaneed ee dalka laga maamulayay wuxuu siiyey Harti, Kablalax uu siiyey. Wasiirka qorsheynta wuxuu siiyey Harti, Kablalax uu siiyey. Wasiirka duulista hawada wuxuu siiyey Harti, Kablalax uu siiyey. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Farmaajo wuxuu siiyey Kablalax uu siiyey. La taliyaha arrimaha amniga ee madaxweynaha wuxuu siiyey Hartiyuu siiyey, Majeerteen uu siiyey, Almajeerteeniya. Taliyaha ciidamada badda Majeerteen uu siiyey. Xilalkii ugu muhiimsanaa uu Majeerteen iyo Kablalax uu siiyey. Waa Hawiye way aamuseen, way xishoodeen, maysan ka hadlin, maysan dhihin Kablalax xaq uma laha wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka duulista, wasiirka kalluumaysiga, wasaaradda duulista hawada xaq uma laha, maysan dhihin. Hawiye way aamuseen, way xishoodeen, way xishoodeen. Farmaajo wuu fiiriyey, wuxuu fiiriyey habdhaqanka iyo doqonnimada Majeerteen oo wixii oo dhan isku qaato, iska aamusan oo haddana diidan asigii. Markaasuu wuxuu sameeyey Farmaajo, uu aqoonsaday, uu ogolaaday, uu aqoonsaday oo aqoonsi uu siiyey 13 xubnood oo xaq ay u leeyihiin Hawiye. Xaq ay u leeyihiin, xaq Hawiye waxay xaq u leeyihiin maqaam gobola Banaadir in la siiyo, laakiin waa dad xishooda. Malyuun oo kale hal gabar, laba gabara ku jirta oo hadlaysa xaqooda, laakiin daar Majeerteenka iyo Hartiga iyo Kablalaxa inay xaqooda ka hadlaan iska dhaafee, Malyuun iyo islaamahooda kastuumo ay ka wataan. Malyuun, malyuunta Maraykanka joogta ee biciid yahan kastuumo ay ka wataan ay soo galaan kastuumo. Majeerteenna u sacabtumaan iyo Kablalax way u shaargareeyaan, way fiirsadaan, way u niikiyaan, laakiin gabdhaha Hawiye xataa ma ka hadlayaan xuquuq ay leeyihiin. Markaasaa odayga Faroola ah asoo ii sheeg Ilaahay iimaanka uu ka qaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku salladay wiilkiisa inuu dilo hooyadiis ayaa meel wuxuu la soo istaagayaa ma ogolaanayno, waa cadaalad daro. Bal fiiri ninkan weyn, cirada intee leg, fiiri, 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 cid dambe dhegeyso.
Taasu ay dhacday Oo sidaa ay wax u dhaceen, waxaa meesha ka muuqata cidda ma isu imaanaysa inayn jirin.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Marka maxaa soo haray? Marka ma sharci darradaas buu saa dalka ugu sii wadayaa mise waa lagula xisaabtamaya? Xaggee aadeen madashii mucaaradka ay xaggee aadeen? Maxay uga hadli waayeen? Su-aal weeye, calaamatu su-aalkeeda leh. Anuu hadda tafaasiisheeda sheegi maayo, iyagaa laga rabaa inay soo
Hadda madasha waa Hawiye.
jawaabaan.
Ilahay iimaan kaa qaad.
Dalkii god buu ku socdaa. Madaxweynihii dastuurka loo xilsaaray inuu daafaco baa godka ku riday, wuxuuna kula shuraakoobay hogaankii.
Okay, Faroole wuxuu yidhi madashii intee aadeen? May ka hadlaan 13-ka xubnood ee la siiyey Hawiye iyo Banaadiri ee gobolka Banaadir? War madasha ayakaa Hawiye ah, waa inaad u danaysaa. Isku isbahaysiyaad tihiin, isku xulufaad tihiin. Maya, waxaa xaaraanta Nebi Maxamed ah in Banaadir wax ay helaan, waana caqliga iyo doqonnimada Majeerteen haysata siyaasiyiintooda. Bal dhegeyso.
Baa lagu bililiqaystay hadda.
Dhegeyso.
Waxaan leeyahay marka hadalka waxa weeye saxaafadeed Laakiin hadda sharciyadii baa lagu bililiqaystay hadda.
Ilaahan kugu dhegeyso.
Waxaan leeyahay marka hadalka waxa weeye war saxaafadeed iyo aragti iyo saasay ila tahay maahan. Waxaan leeyahay innagu maanta go'aan masiiri aynu ka qaadanno inta laga helayo. Waagii horeer baynuna dayacnay oo aynu
Malaa wixii yaraa baashu intii ay garanayeen dad badan way dhaaftay.
Wuxuu yidhi marka hore qoryaa lagu billiqaysta, maantana Xamar waxaa lagu billiqaystay qalin. Ilaahaan idinku dhaarshay, Ilaahaan idinku dhaarshay, guryaha Maxamuud Saleebaan Xamar ay ku leeyihiin waa imise guri? Teeda kale, 10 guri, 20 guri magaalo lagu leeyahay lahaansho ma naqataa? Waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo. Yaa marka boob wada? Boob waxaa wada xildhibaanadan. Fiiri, ninkan iyo Faroole, ninkan iyo Faroole, ninkaan idiin soo dayn doono iyo Faroole waa isku caqli, waa isku cilmi, waa isku ximid. Hawiyow, intaad hurdaysiin, wallaahi gabdhihiina sida Boosaaso lagu fulfulo gabdhaha Soomaaliyeed oo aan ahayn Maxamuud Saleebaanka ayaa Xamar lagu fulfuli doonaa mustaqbalka. Haddaad maanta isbar qabanina, aad ogaanina cadaawadda ku jirta siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan ee daciifnimada ah ee diidan xuquuqda aad leedihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aayaha mustaqbalka ubadkeena mugdi iyo madow u gelaya. Kuwaan waa in indhaha farta laga geliyaa. Kow, waxaa la sameynaa xildhibaanada Dhulbahante iyo midkii iisheeg hadlaaya, waxaa la yidhaha Ugaar Saleebaan, Ugaar Saleebaan oo Maxamuud Saleebaanka ay ku adeegtaan kuwii Xamar ka hadlay. Kow, waa in korontada laga jaraa 48 sac gudahooda. Kow, sii share gareeya, kulligiina share gareeya, like-ta iyo love-ka soo dira, waray soo dira walaala. Waa in isha korontada iyo biyaha laga jaraa guriga Faroole uu degan yahay ee Xamar. Waa in korontada iyo biyaha laga jaraa. Waa in hareeraha dhan la go'doomiyaa. Waa inaysan ka soo bixin xildhibaanadaas guryaha ay degan yihiin. Waa in 3 maalin meesha lagu hayaa ilaa ay ka tooba keenayaan oo ay ogaanayaan Xamar in xuquuqda xaq ay u leedahay. Si fiican ii dhegaysta. Waxaan la hadlayaa generaalada Hawiye, waxaan la hadlayaa aqoon-yahanada Hawiye, waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta Hawiye, waxaan la hadlayaa kuwa damiirka leh ee aan ogahay Muqdisho jooga, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, Yuusuf Maxamed Siyaad in cadda generaalka. Kuwa Xamar jooga waxaan idin leeyahay, Faroole iyo kuwa hadle ee yiri, kuwa hadle ee yiri Xamar xuquuq ma laha, dastuurkaa lagu tunta, kuwa dhahaya Xamar shirka jaraa'id ku qabanaya, waa in korontada laga jaraa, waa in biyaha laga jaraa, waa in la go'doomiyaa guryaha ay degan yihiin, waa inay aqoonsadaan 400 oo 4ta milyan ee Muqdisho ku nool inay xuquuq leeyihiin. Waa qasab, waa qasab, waa lama huraan, waa qasab. Waxaan ka helay oo aan ka helay oo aan ka helay oo aan ka rabaa xildhibaanada Galmudug inay ka hadlaan arrinta maanta ay ka hadleen. Waxaan rabaa arrinta maanta ay ka hadleen xildhibaanada Hirshabeelle. Arrintaas waa arrin mudan in la bogaadiyo, waa arrin mudan in la yidhaahdo xildhibaanada Hirshabeelle hooshay qabteen waa howl muhiim ah. Waxaan ka helay xildhibaanka Hirshabeelle ee hadlay ee yidhi haddii wuxuu yidhi haddaad hadashaan casarka, haddaad hadashaan, ununkana waxaan hadlaynaa ceshihiyaan hadlaynaa ceshihii. Xildhibaanada Puntlandow, haddaad hadashaan casirka, ununkana waxaan hadlaynaa ceshihii. Okay, haddii marka baarlamaanka Puntland war ay soo saareen, waxay yidhahdeen waa go'aynaa. War haddaad go'daan, xaalkiina iyo kaadidiina iyo qurunkiina iyo qashinka Xamar ku hayseen aad nagala tegaysaane, maxaad Xamar u haysaan? Xamar maxaad u haysaan? Ma ii sheegi kartaan Xamar maxay idinkaga baahan yihiin? Hawiye waxay la heshiinayaan oo isku isbahaysi ay yihiin Digil Mirifle, Dir ayay isbahaysi yihiin iyo beesha shanaad. Hawiye uma baahna Maxamuud Saleebaan, xataa uma baahna Daaro. Idinkaa dhibaato qaba, idinkaa dhibaato qaba. Dhulbahanta iyo Warsangeli Somaliland ay la degaan, Somaliland ayay la degaan. Dhulbahanta iyo Warsangeli Somalilandna haysata. Mariixaanne waxay ku dhex jiraan oo la joogaan Hawiye oo weligood isku isbahaysi ay ahaayeen. Okay, ogaadeen dhulka Jubbooyinka xoog ku qabsadeen, waana laga saaraa. Laakiin Hawiye wuxuu degaa Gaalkacyo, from Gaalkacyo, Gaalkacyo ilaa Kismaayo Hawiyaa dega, ilaa Kismaayo. Muxuu kaaga baahan yahay? War Hawiye waxaa rabaa inaad ogaataan arrinta ducfnimada ee mar walba Hawiyaha lagu seexiyo, la leeyahay Soomaaliya kala go'aysa, Soomaaliya kala go'aysa. War Soomaaliya hadday kala go'do, war yaa Gaalkacyo ilaa Kismaayo ani degaa can baan leeyahay, beesha shanaadaan la heshiinaya, Digil Miriflaan la heshiinaya, Diraan la heshiinaya. Maxamuud Saleebaan ha ogaadaan, Maxamuud Saleebaan qof dambe oo Hawiyaha oo madax naqda habarteeda ka tahay in ra-iisul wasaare la siiyo habarteed. Waxaan u campaign garaynaynaa oo campaign aan u samaynaynaa qof Mariixaana.
Ama Lekasa ah ama Dhulbahanta ah ama Warsangeli ah inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarena waxaan siinaynaa Digil iyo Mirifle. Ra-iisul wasaarena waxaan siinaynaa Digil iyo Mirifle ama Dir. Digil iyo Mirifle ama Dir ayaa ra-iisul wasaare la siinaya. Waa u dhammaatay Maxamuud Saleebaan. Doqonnimada iyo waxay ku hadlayaan wax la qaadan karo ama wax la maqli karo maaha. Waa nacasnimo weyn. Ma xishootaan? Waryaada Puntland, maxaad ku samaysaan Maxamuud Saleebaano? Waxaad ku samaysaan gabdhaha ku kufsataan, gabadhii shiiqaalada aad kufsateen ilaa iyo hadda maad ka bixinina. Maalin hore waxaad disheen qof shiiqaala, Raxaweynaad dishaan, Hawiyaha kalaad dishaan, xabsiyaday ka buuxaan, Gaalkacyo intaasaa ka xirxirateen, argagixisa waa leediin qof walba. Maxaad rabtiin marka? Intee u socotaan? Waa laga xishooda, ma xishoonaysaan? Waxaad ku dhaqmaysaan si xun oo xun oo xun. War ummadda gumaysiga ah ku haysaan, odagaan afka biijada lehee Faroola la yidhaahdo, duyuuska ah, duyuuska ah, haddaan korontada iyo biyaha laga jarin, haddaan Faroole fariinteeda hala gaarsiiyo. Faroolow, Soomaaliya 20 sano adee kaa degi weyse. Duq waxaa tahay cudutus ah. Ilaahay wuxuu ku tusay musiibo. Musiibadu ku tusay waxay tahay wiilkaaga ayaa wuxuu dilay hooyadiis. Xataa Soomaali waa ka fadhiisan laadahay. Waxaa leedahay Hawiye waxaa mana midkaan fiiri, midkaan iyo Faroolo wallahi waa adeer u yahay, waa isku caqli. Midkaan saan u hadlaya, bal Hawiye ula fiirsada, Hawiye.
Daarood baa lahaa Xamar. Yes, wallahi annagaa iska leh Xamarta lagu sheeg. Wallahi baan kugu dhaartay, Xamarta lagu sheegayo, wallahi annagaas. Waryaa, Ilaahay ma taqaan boqortooyada markii laga soo jebiyey? Eeg, eeg, boqortooyada markii jebiyey waa soo qaaday Talyaanigu, way soo qaadeen Xamar oo baadiya ayaan magaalana.
Ilaahay idinku dhaarshay, caqliga Daaroodka dhegeysta iyo Majeerteenka. Maxamuud Suleymaan, Maxamuud Suleymaan, dhegeysta.
Wallahi anaa le, wallahi anaa le baan kugu Xamar, wallahi baan kugu dhaartay, Ilaahay ka macbuudaa kugu dhaartay, in the name of God. Historyga dib u ku doodaysaa dhulkaan anigu iska lahaa baad ku doodaysaa. Anaa Majarteena, fucking shit, anaa dhulka lahaa baan ku wallahi baan ku dhaartay, Soomaali xataa dhahaya, fucking shit.
Idinku dhaarshay, fiiri, anoo Majeerteen ah ayaa dhulka iska leh. Waa caqliga Faroole. Muqdisho anoo Majeerteen ayaa iska leh. War ilma adeeryaw gacliya, Majeerteen Maxamuud Saleebaan meelay waddanka u wadaan ma jirto. Waa shit bol. Midkaan kale su u hadlaya dhegeyso, midkaan kale su u hadlaya dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ilaah waa xildhibaanada Puntland, dhegeyso see u hadlaya, dhegeyso.
Ee hantida bililiqaystay Ee dadkii ku laayay.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Dadka hadda mooshinkan wada wadamada ka riixaya oo ololeynaya oo qaabka badan oo ololeynaya ee tifyada ka hadlaya maalmahan waa dadkan labada state ee Hirshabeelle iyo Galmudug.
Dhegeyso. Sii share gareeya, ku qabta share-ta, Ilaahayda barakeeye.
Ninka hadda xildhibaanka ah ee page-kiisa kusoo qorayay hanjabaada iyo hadallada qabyaaladaysan ee Guriceel ka tegey 91-kii.
Guriceel ka tegay 91.
Soomaaliya degan tahay xoog ku qabsaday ee hantida bililiqaystay Ee dadkii ku laayay ee dadkii hantidoodii fadhi ku dul fadhiyo oo maanta haysta ee ka hor.
Hantida bililiqaystay. Okay, waa xildhibaan Mahad Salaad qofku ka hadlaya. Waa xildhibaan Mahad Salaad, Ilaahay ha xifdiyo Mahad Salaad. Qofku ka hadlaya waa Mahad Salaad. Wuxuu leeyahay dadku kuwii dadka bililqaystay oo war hantida Maxamuud Suleymaan ay leeyihiin, bal Soomaaliyay aan isbaranay, bal hantida Maxamuud Suleymaan ay leeyihiin maanta yaa ii sheegi kara? Hanti waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas Maxamuud Suleymaan leeyihiin yaa ii dhihi kara? Barakaad, Dahabshiil, maraakiibta Soomaaliya timaada, maxay leeyihiin Maxamuud Suleymaan? Hal xabo ay hayaan ma jirto oo aan ahayn af Soomaali. War Soomaali waxay tirahdaa, fiiri, Soomaali waxay tirahdaa qofka kaa hadal badan wuxuu kula qaybsadaa dhaxalka awowga uu kula qaybsadaa, ma aha midka aabbaha, dhaxalka awowga. Ilaahay Nabi Maxamed abuurtaan ku dhaartay, bal ii sheeg Maxamuud Suleymaan hantida ay leeyihiin oo laga bililiqaystay, ama Majeerteen laga bililiqaystay, ama Hartiga Lawaalay laga bililiqaystay, ama Kablalax laga bililiqaystay, yaa ii sheegi karaa? Laakiin laf soo dira, soo dira dhimaantiin. Nimca waa ku salaamay, Nimca, Nimca, aad baan ku salaamay, Nimca Ingiriiska. Ilaahay adiga awlaadaada xifdiyo. Okay, iyo odagaagaba waxaa idin leeyahay, yaa ii sheegi kara? Ma jirto hanti ay leeyihiin. Ama fiiri hanti, fiiri Hurmuud, fiiri Dahabshiil, fiiri maraakiibta. Dahabshiil waxaa iskale Isaaq, Hurmuud yaa iskale Axmed Nuur Jimcaale, Taaj yaa iskale Axmed Nuur Jimcaale, yaa iskale Jubba Airways Saciid Nuur Griish, yaa iskale Daallo Airways Xakiime Xef, yaa iskale maraakiibta Muqdisho Soomaaliya timaada, yaa iskale maraakiibta? Waxaa iskale Xarqaanle, yaa iskale Xarqaanle, yaa iskale Tawfiiq oo Puntland ay ku fafaanaysa, Cabdikariin oo adeerka iskale, Roor Qutub reer Sumatra iskale kursiga reer Qutub ee lacaya Gado la geeyay Mariix, kaasna waa ka soo hadlaya. Kursiga Gado loo waday Cabdiraxmaan Dheeran waa ka soo hadlaya, laakiin arrintaas mar inaan gala hadda. Bal wax yar idin tusaya, wax yar. Ninka Juxa oo nimanka ugu macquulsan ku jira Juxa ah wuxuu taagan yahay Soomaaliyaan ka go'ayna. War Soomaaliya haddaad ka go'daan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fariinta.
Iga gaarsiiya siyaasiyiinta Majeerteen, aliga gaarsiiyo Majeerteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid idin soo baryaysa ma jirto. Waa koow. Baahiyaa u dhimanaysaan waa labo. Loofka ilaagta soo diro. Baahiyaa u dhimanaysaan Majeerteeno waa labo. Wallaahi bilaahi tallaahi, saxaraa degantihiin, saxaro, saxaro. Markaa Gaalkacyo baxdid ilaa Garawe waa faaruq, dad ma degin, waa meel saxara ah, saxarihii Libiya. Yaa Libiya soo maray? Ani Libiya ma soo marin, waxaan ka fiirsaday telefishinada. Libiya eg tahay Garawe ilaa Gaalkacyo, cidna ma degno. Tuulada Gaal Garawe la yidhaahdo ee caasimaday noo tahay ee dhahaan ama degmada Garawe waxaa ku nool 20,000 oo qofood. Wallaahi uma wallaahi uma bilaahi uma wax ka dad badan oo ka dad badan degmada Kaxda la yidhaahdo, caasimada Muqdisho, degmadii ugu dambeysa oo la aqoonsado ah, ka dad badan. Markaasi waxay ku leeyihin, see xuquuq loo sii karaa? See Muqdisho u yeelan karaan? See Muqdisho Faroolo afbiijo leh, Jurunle, ninka la yidhaha Jurunle, Jurunle waa qaa'in akbar, professorna ma aha, waa qaa'in akbar min alakbar. Faroolo u shaqeeyaa Jurunle. Jurunle waa qaa'in. Madashi aaway? Madashi meexadasho? War maxay madasha ku hadashaa? Madasha dadkoodaa dulminaysaa. 4 malyan oo qofoodoo Muqdisho ku nool aa adiga hor taagan tahay, duqiyo cajuuska afaroolow, 20 sanaa hor taagan tahay. Ma ummadda dhaaftid? Ummadda xuquuqay leeyihiin, ummadda waxooda dhisanayaan, ummadda xaq. Dowladda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu siiyey shacabka Muqdisho ku nool 13 xubnood. Maxaa rabtaa marka? Maxay tahay waxaad ka hadlaysid iyo waxa Yunis oo kusalaamaya? Maxay tahay waxaad la qeylinaysid? Maxay tahay? Miyii sheegi kartaa waxaad la qeylinaysid? Ubax Saciid, aad baan ku salaamaya. Idii ayaa anfac dhammaantiin waan islaamaya. Kommentiyada waa akrinaya. Waxaad la qeylinaysid, Farolow, maxay tahay waxaad la qaylinaysaa? Waa dulmi. Hal xabo cajiib baa idin daaraya, hal xabo cajiib ah. Arrintan 20 sano waqti laga joogo waxaa la dardaarmay Majeerteen oo Daarood la dardaarmay. Daarood oo idil waxaa la dardaarmay oo runta u sheegay Daarood. Daarood dhammaantooda Daarood ma aragta meel. Waryaa Farmaajo, waqtigaaga u dhamaaday, go baarlamaanka lagu dhamaaday. 13-ka xubnooda xaqa u leenahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Hawiye oo Digil Mirifle oo Dir ah ayaa ansixiyey oo beesha shanaad leh. Waana qaybsanaynaa, waana qaybsanaynaa, siday tahay aan u qaybsanaynaa, siday tahay waana ku raaxaysanaynaa. Anakaana naqaan cidda wax laga siinayo. Waxaa wax laga siinayaa Digil iyo Mirifle waa hal xabo, Dir hal xabo, beesha shanaad saddex, labo intaan rabno, Dir intaan rabno, Digil iyo Mirifle inta. Laakiin Daarood hey haat hey haat limaa ducadun. Waryaa na barya, hal xab isii baryo le. Laakiin waa dastuurkaa la jibiyey. Dastuurka macdaa iska leh. Fak dastuurka adi maa leh, ma lihid dastuurka. Dastuurka ummadda Soomaaliyeed iska leh. Dastuurkan Maxamuud Suleymaan siday rabaan loo dhig. Waryaa Hawiye, waxaa idin dilay oo idin baabi'iyey waa xishoodka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naartaa ku aadaysaan xishoodka. Xaqaaga haddaad dhacsanin, ahlu naaraa tahay, ahlu naar. Waryaa nimankan waxaa runta u sheegay oo aan rabaa inaad si fiican u dhegaysataan, si fiican u dhegaysta, sii share gareeya. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay ha xifdiyo. Cabdi Qaybdiidna waxaan ka sugayaa inuu hadlo hadda. Muusena waxaan sugayaa inuu hadlo. Muuse Suudi waa inuu ka hadlaa ay u jawaabaan ayakaa sanatarra ah, waa inay Faroole u jawaabaan. Cabdi Qaybdiid fariinta gaarsiiya. Cabdi Qaybdiid, u jawaab Faroole, u sheeg runta, u sheeg sida maanta ay u hadleen xildhibaanada Hirshabeelle. Ilaahay ah xifdiye. Waa inaa Cabdi Qaybdiidow, adigaa sanatarkii Hawiye ah, Muusow, adaa sanatarkii Hawiye ah. Waa in sanatarada Hawiye hadlaan oo ay u jawaabaan. Liibaan, aad baan kuu salaamaya. Liibaan ka madi. Waa inay hadlaan oo ay u jawaabaan oo u sheegaan. Muuse Suudi ila dhegeyso. Muuse muxuu yidhi? Dhegeyso, hal mar dhegeysta Muuse.
Anaka haddii federaal la yidhaaho oo federaal sax yira, igu waryaaga dhul wey.
Dhegeyso. Ii kaadi Yunis, ka bax Yunis, ilaaf. Dhegeyso.
U kala gurguwahaya ayaa ugu xun. Anaka haddii federaal la yidhaaho oo federaal sax yira, igu waryaaga dhul wey. War dadka hala warso, yaa iga beera bada, yaa iga bad wey. Wardadan waxaan ka celiyo haya, waxay ku riba waxaan inay cadow islaamiya dalka soo geliyaan kaliya. Wax kaloo aniga ma hadda hunguri qofaan uga baahanaa jirta. Cidaan hunguri uga baahanon maanta aan badar galleyna cid ka marno, masagana ka marno, ayay nyaanyana ka marno.
Dhegeyso Muuse Suudi, masagana kama rabno, yaanyana kama rabno.
Waa wax oo dhanba magaalada waxay imaahayaan goboladan oo ay mataqaanaa aniga hadda dadka muddooda ay leeyihiin ayaa wax walba haysta. Saasoon ogahaan dadku inay wax la cunaanaan rabno.
Saasoo aan ogahay.
Sheegaa inta Xamar ku
Saasaan oo ogahay dadka inay wax la cunaan rabaa. Waa 20 sano ka hor. Maxamuud Saleebaan, si fiican u dhegeyso Xaaji Muuse Suudi warkiisa, si fiican u dhegeysta. 20 sano ka hor ayuu Muuse saas ku yidhi, dadka inay walax la cunaan, dadka inay walax la cunaanaan rabaa uu yidhi. Masakaan haystaa, qaraan haystaa, cambana waa haystaa, babayna waa haystaa. Alla Ilaahay waa runtiisa. Faroole afbiijoole, maqla warka Muuse Suudi. 20 sano ka hor uu kuu sheegay, laakiin yaa wax maqla?
Waxaa wax maqla qof Ilaahay adeecay oo Ilaahay ku xirnaa wax maqla. Laakiin qofka duyuuska ah oo duyuuska ah oo raba Soomaali inuu boobo oo wiilkiisa uu dilay, hooyadiis uu dilay, war ma dhegaysto, waxba ma maqlo, waxba ma waxa xaaraan uu cunu raba, xaaraan wax kale ma raba. Dhegayso Muuse Suudi muxuu yidhi 20 sano ka hor, dhegayso bal.
Jirto guri kule inaan ka bixino miyaan walqasba waan ka eri.
Meeshaan si fiican u dhegeyso.
Haddii la yidhaaho sida loo sheegaya inta Xamar ku jirto guri kule inaan ka bixino miyaan walqasba waan ka erin, waan beeraha ka erin ayaa wax walba haysta.
Meeshaan
Saasoon ogahaan dadku inay wax la cunaanaan rabno. Haddii la yidhaaho sida loo sheegaya inta Xamar ku jirto guri kule inaan ka bixino miyaan walqasba waan ka erin, waan beeraha ka erin, waan nidhaaho waryaa meeshiini taga tacbana meeshiin. Colaadaas way waxaan ka digaa walcumada dadaan rabaa inay isla noolaadaan, ay isku ag noolaadaan, laakiin dadaa waxay ka shaqeeyo waayaan waxay u jeedaan amay rabaan waxaynan ogeyn inay xataa rabaan inta Xamar ku nool iyo inta deegaanada ku dhow ku nool.
Haye, Muuse Suudi wuxuu yidhi waxaa ligu qasbooyaa dadka ku nool oo guryaha Xamar ku leh inaan dhaho ka bax. Ciraaqi waa ku salaamaya, Ciraaqi waa ku salaamaya. Dadka Xamar ku nool in aan idhahdo ka baxa, beeraha kuwa leh baxa inaan dhaho inta yar aa ligu qasbooya. Laakiin hadda waxaa hadda 20 sano ka hor waa hadalka Muuse. Haddase waxaa qasab ah, Abtaxis waa ku hadda waxaa qasab ah, Abtaxis waa ku salaamaya, in korontada laga jaro. Sii share garaya, Ilaahay gacanta ha ka jaro qofkaan share garay hawi. Sii share garay ama Digil Mirifle dira kulligan hawiyo sii share garay. Waxaa qasab hadda ah in Faroola korontada laga jaro. Kuwa hadlay ee Ugaar Saleebaan, weligiin Ugaar Saleebaan ma maqasheen? Ugaar Saleebaan in korontada laga jaro. Xildhibaanka hadlay oo miiska fuulay ee Ugaar Saleebaan miiska koro, miiska midka Ugaar Saleebaan, Ugaar Saleebaanow, adiga Maxamuud Saleebaan iska soo xuray inaad aro gacliya. Ummadda Ilaahay dhibka ka dhaaf, ummadda Ilaahay. Maxamuud Saleebaan Puntland ka soo xurayso. Ugaar Saleebaanow, weligaa Allaha magacaaga aan maqlo daraada igu horeysa markaa miiska fuushay. Macnaha ninka wuxuu ka soo jeedaa qabiil yaroo Maxamuud Saleebaanka madaxa ay ugu istaagaan. Wuxuu rabay inuu dadka isbaro. War Ugaar Saleebaanow, Allaha alla ma yahay master Ugaar Saleebaan. War yaa Ugaar Saleebaan, miis fuulow, miis fuule, miis fuule. Ugaar Saleebaan, ummadda Ilaahay ka dhexbax. Korontada ha laga jaro caawa. Waa in korontada laga jaraa, biyaha laga jaraa, meel walba laga jaraa. Waa in isha dhagaxyo la dhigaa, dadka guryaha ay soo banaan baxaan, banaabax salbi ah, nabad ah waa in la sameeyaa. Waa inay dareemaan inaysan magaalada ayaka lahayn. Waa inay dareemaan inaysan hor istaagi karin xuquuqda Muqdisho ay leedahay. Faroolow, haddaa hadashid 100 maraan hadlaynaa, haddaad kalaamtid 100 maraan kalaamaynaa, haddaad dhahdid aan ku leenahay. Waryaa Faroole 2 habeen muuse seexanin. Faroole 2 habeen muuse seexanin. Wuxuu ku hayaa boowe, boowe Xamaraa la aqoonsaday, bayo bayo Xamaraa la aqoonsaday, bayo bayo Xamar. Waryaa meeshaan Wasangeli iyo Dhulbante oo Maxamed maskaxda uu ka haysta Xamar ma joogaan. Sheekh Faroole, Xamar dad waxaa jooga birta calaalshada, birta calaalshada yaqaan, nolosha iyo geerida labadaba yaqaan. Cabdifitaax Axmed Yunis Axmed, aad baan kuu salaamaya. Muuse Suudi aan idin dhameeya hal mar.
Waa kuukaasaa melbaa loo tuurtuuray, xaggay geynayaan? Waay meeshay geynayaan, bal hala warsado. Colaadaas waay waxaan ka digaa walcumada dadaan rabaa saasoon ogahaan dadku inay wax la cunaanaan rabno. Haddii la yidhaaho sida loo sheegaya inta Xamar ku jirto guri kule inaan ka bixino miyaan walqasba waan ka erin, waan beeraha ka erin, waan nidhaaho waryaa meeshini taga tacbana meeshiin. Colaadaas waay waxaan ka digaa walcumada dadaan rabaa inay isla noolaadaan, ay isku ag noolaadaan, laakiin dadaa waxay ka shaqeeyo waayaan waxay u jeedaan amay rabaan waxaynan ogeyn inay xataa rabaan inta Xamar ku nool iyo inta deegaanada ku dhow ku nool. Haddii qof laarkaba la yidhaaha dadkaaga waa kuukaasaa melbaa loo tuurtuuray, xaggay geynayaan? Waay meeshay geynayaan, bal hala warsado. Waa ogaan la'aanaan ku arag, waana tala nin xuntiisaha ka.
Waa tala xun nintiisa, waa tala Faroole tiisa. Okay, Faroole muxuu rabaa marka? Faroole 20 sano ayaa dadka maskaxda uu ka haystaa. Fiiri, wuxuu taagan yahay Garawe haddaan aysan xaram aysan naqanin oo Soomaalida aysan u tukanin, Soomaaliya ma kala soconayso, ma israacayso. Haddaan Garawe laga dambeynin, Soomaalida way kala tegaysaa. Haddii anaka xuquuqda aan leenahay, haddii aan xuquuqda Xamar anaka aan qorshaynaynin, Xamar waxaa helayso kareysi. War Xamar dowladda ah horta fiiri, waxaa la rabaa cawaanta inay ogaato. Fiiri cawaanta. War Hawiye Galmudug ayakaa iska leh, Hirshabelle ayakaa iska leh, Gaalkacyaan ku iri from Kismaayo Hawiya iska leh. Waxaa la degan oo la leh Digil Mirifle, Dir iyo beesha shanaad. Daarood Cabud waa ka degaa iyo gobolka Gedo oo Maxamed Siyaad Barre uu siiyey inta badan.
Beentaya beentay ma aha. Ka soo tag Mariixaan, waxay weligood isku isbahaysi ay ahaayeen Hawiye. Okay, Maxamuud Suleymaan, adiga maxaa Hawiye kugu diray? Fiiri, doonaa la wada saaran yahay, mucaaradaa la wada yahay, waa sax, laakiin mucaaradnimada aniga marnana Banaadir. Fiiri, Farmaajo intuu rabay oo keliya waxay tahay inuu istuso Maxamuud Suleymaan iyo Hawiye, wuuna istusano. Waxaa la rabay inay Maxamuud Suleymaan aamusaan, ma xishoonayaan. Macnaha fiiri, qofka hadduu niyadda ka jiran yahay, uu xanuunsan yahay oo cuqdad xun uu qabo, ma aamusayo. War aniga adiga isku doonaa saaran nahaye, Xamdi Qubeyn aad baan ku salaamaya, isku doonaa saaran nahaye, maxaa ku diidaysaa aniga in xuquuqdeeda laysiiyo? Okay, fiiri, Hawiye waxay ka aamuseen xishoodkooda. Fiiri, waxay ka aamuseen. War Kablalaxa maanta qaylinaya Kismaayo iyo Garowe, tuulada Garowe nimanka jooga qaylinaayo, maxay la qaylinayaan? Yaa ii sheegi kara waxay la qaylinayaan? Yaa ii sheegi kara waxay la qaylinayaan oo ay leeyihiin? Waxay leeyihiin, ii sheeg, waxay leeyihiin, waxay taagan yihiin oo ay leeyihiin Hawiye waxba lama siinayo. Okay, Hawiye wax lama siinayo. Adiga waxaa lagu siiyey oo lagu ogolaaday oo lagu siiyey intaasoo wasiiraa lagu siiyey, oo cid kaa haddaba hadasha ma aragtay? Maya, ma arkin. Cid kaa haddaba hadasha ma aragtay? Maya, ma arkin. Okay, maxaa la qaylinaysaa marka? Okay, wasiirka arrimaha dibadda yaa iskale? Kablalaxa iskale. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda yaa iskale? Kablalaxa iskale. Wasiirka qorsheynta yaa iskale? Kablalaxa iskale oo Hartiyaa iskale. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda ugu muhiimsan, yaa iskale? Adigaa iskale. Wasiirka kulumeysiga yaa iskale? Adaa leh. Safiirada ugu muhiimsan safaaradaha dalka Turkiga oo uu joogo tuug tuug kala jirno Dhulbahanta ah, Etoobiya oo Dhulbahanta uu joogo, Sacuudiga yaa iskale? Safaaradaha Maraykan, Imaaraadka, Qatar yaa iskale? Adig ma leedahay? Hawiye ma ka hadlay? Maya, ma ka hadlay. Wuxuu ilaalinaa isbahaysiga kala dhexeeya maanta Majeerteen oo cadow ay u wada yihiin Farmaajo ayuu ilaalinayay. Maysan ka hadlin, shibay ka dheheen, way ka xishoodeen. Maxaad la qaylinaysaa oo laguu aamusin la'yahay? Faysal Bilaa waan ku salaamaya. Oo laguu aamusin la'yahay oo aad jiic juuc juuc aa ugu jirtaa? Ilaahan kugu dhaashay, bal su'aalahaas ka jawaaba. Adiga marka xuquuq badan lagu siiyey oo dadku waxay lahaayeen oo dhan adi aa qaadatay, Hawiye xishood, aamusnaan, aslu kuwa xataa muxaafidka oo Hawiyaha ah iyo mucaaradkaba maysan ka hadlin, maysan dhihin war Farmaajow waxaad wadid waa qabyaalad, Kablalaxa xilalkii oo dhan siisay. War Ilaahaan idinku dhaarsiy, yaa ka muhiimsan wasaaradahan idiin soo diriyey? Wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda duulista hawada oo diyaaradihii maamulaysa oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ka joojisay Kismaayo iyo Beledweyne, yaa maamula? Kablalax. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradihii iyo qunsuladihii kulli yaa qaatay? Kablalax. Yaa siiyey? Farmaajo. Hawiye ma ka hadleen? Maysan ka hadlin. Wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha oo shaqaalaha dowladoo dhan Kablalax ka dhigtay yaa jooga? Kablalax. Majeerteeniya Alhartiya ayaa jooga, Almajeerteeniya Alhartiya. Maxamuud Suleymaanow, ma xishootaan miya? Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo dhan adiga ah. Hawiye maysan ka hadlin, way ka aamuseen. Okay, Farmaajo wuxuu ku siiyey wasiirkii kuluumeysiga iyo khayraadka badda oo dhan uu ku siiyey, wixii kaluun ah, wixii sun la daadinaayo, sunta badda lagu daadinayo, kaluunka la iibsanaayo, shidaalka la baaraayo, kulli Kablalax uu siiyey Farmaajo. Ma xishoonaysid? Sariig ma lihid. Hawiye maysan ka hadlin, shibay dheheen. Ilaahay kuma samtiina. Muxuu kaloo siiyey? Muxuu kaloo siiyey? Wasiirkii wasaaradda qorsheynta, alqaa'id alqaa'in altuug. Korontada waa in laga jiraa. Jamaal, khaa'inka, jaajuuska, rufiyaanka argagixisada ah ee uusan gelin ee Jamaal tuug tuug kala jirin. Jamaal wasiirkii qorsheynta oo dhan. Puntland waxaa la siiyaa wax aan la siinin. Sii shargaraya Hawiye aan shargaraynin, Ilaahay dhulka hala jaro biidni Illahi alkariim. Awlaad la'aan idinku dhacday. Sii shargaraya leegto iloofka qofkaan iisoo dirinna Ilaahay gacmaha jaro oo Hawiye ah. Okay, Puntland waxaa la siiyaa wax aan la siinin oo aysan helin Hirshabeelle iyo Galmudug. Hawiye way ka aamuseen, ma ka hadlaan, xishood, sariig. Fiiri, Galmudug wallaahi laba mar, saddex mar budget ka badan aa la siiyaa Puntland. Galmudug oo aragto Habargidir oo indhacas ay degan yihiin oo manaxaan ah, shib, Habargidir way aamuseen. Oo nimanka ogyaalihii Hawiye ah waxay u aamuseen isbahaysiga aan la leenahay Majeerteen oo ah naceebka Farmaajo u qabaan iyo naceebka Hawiye Farmaajo u qabaan ee Habargidir la aamustay. Okay, Abgaal iyo Xawaadle iyo Jinni iyo Jaan iyo Baadcadda iyo Gaaljecel iyo Jajaale kulli Hirshabeelle ah waxba lama siiyo. Bajadyada dekedaha la samaynayo, hantida kulli Farmaajo Puntland u geeyaa. Hawiye waa aamuseen, waxay la aamuseen isbahaysiga Jubbaland iyo Puntland lala leeyahay. Jubbaland fiiri, lama siiyo hadda. Fiiri, wallahi Jubbaland oo Farmaajo isdagaalsanaya intaas bajadyo iyo qarashaad ka badan kuwa Galmudug iyo Hirshabelle la siiyo ala siinaya Jubbaland. Hawiye meesa kaadna waxay fiirinayaan Axmed Madoobe naceebka Farmaajo u qabo. Laakiin idinka hal mar oo la yidhi 13 xubnood ayaa loo ansixiyey waryaa aqalka sare ma barya baryo miya? Aqalka sare ina Banaadir leedahay, maqaamka Banaadir baryo miya?
Maxamuud Saleebaan ma aqoonsanayo guddoomiyaha biciidiyahan ee Cabdilcasiis. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in xilka laga qaadaa, waa in gurigiisa korontada laga diraa iyo biyaha. Haddii kale waa inuu ka hadlaa oo uu sheegaa mowqifkiisa inuusan la qabin Faroole wuxuu ku hadlay. Cumar Finish, Cumar Finish Fanito, waa inaad amar siisaa guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis. Waa inuu hadlaa, waa inuu yidhaahdaa wuxuu sheegay Faroole afbiijoole waa bentis, waa qaa'im, waa tug. Waa inuu dhahaa waa sax. Waa in guddoomiyaha, hadduusan dhihin guddoomiyaha Cabdilcasiis Cumar Finish warkiisa kuma jirno, waa in shacabka korontada ay ka jiraan, waa inay biyaha ka jiraan, waa inay go'doomiyaan guriga uu degan yahay Cabdilcasiis. Waa inuu caddeeyaa mowqifkiisa ninka biciidyahan ee guddoomiyaha Cabdilcasiis ah. Waa inuu caddeeyaa mowqifkiisa, waa inuu sheegaa, waa in lagu banaan baxaa, waa in xilka laga qaadaa, waa in uu caddaystaa wuxuu aaminsan yahay in Muqdisho maqaam ay istaahisho. Waa inuu caddeeyaa, waa inuu sheegaa Muqdisho inay ku nooshahay 4 malyan oo qofood. Waa inuu sheegaa. Maxay marka Maxamuud Suleymaan ay rabaan siyaasiyiintooda? Waxay rabaan danaha Soomaaliya in ayaka loo hoos fadhiisto. Waxay rabaan gobolka Banaadir in ayaka wax laga weydiiyo. Waxay arkeen madaxweyneyaal Hawiye oo aan idiin sheegaya xishoodka inuu batay, xishoodka Soomaalinimada jecel, Soomaalinimada jecel, Soomaalinimada jecel. Sayid Xasan iyo Sayid Shariif Sheekh Axmed Soomaalinimaday jeclaayeen, dulqaad, masaakiinnimo, xaqi ayaka leeyihiin ka tanaasuli jireen. Waa dulqaadka iyo aamusnaanta Hawiye aan idiin sheegaya. Yaa la rabaa inay bedelaan jiilka i daawanayo? Waxaa la rabaa inaad xishoodka iska dhaaftaan, waa inaad dhacsataan xaqaa leedihiin, waa inaad sheegtaan. Laakiin madaxdeena hore ee Hawiye dulqaadka iyo Soomaalina jecelnimada. Laakiin ogaada, Puntland waxay nagaga maqan tahay ma jirto. Hadday isleeyihiin sida Somaliland loo barbaryaa la barbaryaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad baxdaan waxaad naqanaysaan nabar nagu taagnaa, nabar oodin mataqaan, oodin, oodin yaa yaqaan waryaa? Oodin, oodin nagu taagnayd oo na dhibi jirtay oo xanuun nagu haysay oo naga foqday aad naqanaysaan. Maxamuud Saleebaanow, waxaas aakhirka idin fahmi doono Cali Saleebaanka iyo Dhulbahantaha iyo Wasangeliga iyo Dashishaha iyo Sabaqroonka iyo dadkaa gumaysataana idin fahmaya. Maxamuud Saleebaanow, wax runta idin sheegaa weyseen. Ummadda waxaad rabtaan maskaxda inaad ka qabsataan. Idinkaa Puntland ugu dadka ugu tirada yar, idinka waay dadka ugu tirada yar. Maxaad rabtaan? Maxaad rabtaan? Waxaad rabtaan yaa ii sheegi kara? Faroola Afbiijoola wuxuu raba yaa ii sheegi kara? Cid ii sheegi karta ma jirto, ma jirto, bataatanba ma jirto. Waxaad rabtaan in Soomaali aad ka hor keentaan. Waxaad rabtaan Soomaali inay isbaabi'iso. Waxaad rabtaan waxa dowladnimada, Soomaalinimada, dadnimada diidan waa Maxamuud Saleebaan. Waxa Soomaaliya ay ka degiladahay waa Maxamuud Saleebaan. Waxa runta diidan waa Maxamuud Saleebaan. Laakiin sidaan idiin sheegay, ra-iisul wasaare dambe oo aad heshaan habarteeday ka tahay. Ra-iisul wasaare dambe oo aad heshaan habarteeday ka tahay. Waxaa guddoomiyaha baarlamaanka Hawiyi usoo sharxayaa qof Leelakasa ah ama Dhulbahanta ah ama Wasangeli ah ama Mariixaan ah ayaa guddoomiyaha baarlamaanka loo soo sharxayaa. Ra-iisul wasaarena waxaa la siinayaa Aldigli Mirifliya ama Dir ayaa la siinaya ama Digil Mirifle la siinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxaa yeelay anankaa mar walba markuu qof Hawiye noqdo, fiiri Cabdiqaasim, Cabdiqaasima ugu caqli badnaa Dhulbahanta siiyey. Laakiin hadda guddoomiyaha baarlamaankaba qaadanaysaanba. Waxaa tiinaan lana tusaa. War Soomaali idinka ugu dadka ugu tirada yar waa Maxamuud Saleebaan. Yaa ka tir? War jufadaan ka dhashaa kaa tira badan. Hadarow aan kala xishoonno. Ummadda dhaafa, Soomaali caqabad iyo dhibaata ku haysiine dhaafa. Faroolow, Soomaali dhaaf. War Faroolow, Soomaali Ilaahay ku qaaday, Soomaali faraha ka qaad. War Faroolow, Ilaahay subxaana wa tacaala ku untay ka baq. War Faroolow, sheekh wax kuu sheegoo Daaroodaa la waaye, wadaad wax kuu sheegaa la waaye. War Faroolow, caqabadda Soomaaliya haysata waa adiga. Faroolow, adaa caqabad ku ah ummadda Soomaaliyeed. War Faroolow, ummadda ha kaa nasato. War obaljayska bixi hadalkaa sheegtay. War Faroolow, Ilaahay ku cadaab adduunka wuu kugu cadaabay, islaantaada wiilkaaga dilay, aakhirana Ilaahay ay kugu cadaabay. Faroolow, ummadda Ilaahay dhaaf inaad yarow gacliya, ummadda ka dhex bax. Maxay tahay waxa maalin Ilaahay keeno caqabadda iyo dhibaatada? Yonis Xasan waa kusoo qabanaya. Dhibaatada aad ummadda Soomaaliyeed la hor taagan tahay maxay tahay, Master Faroole? Bal ii sheeg. Maxamuud Saleebaanna inay shir qabtaan dhaqankooda ma gartaan oo ay dhahaan war Faroole wuxuu sheegay beentiis waaye, Faroole nama matalo, Faroole nama matalo, Faroole ma dhahayaan. Maxanaa waxay muujinaysaa midaas in odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada Maxamuud Saleebaan ay ku raacsan yihiin Faroole Biijoole warkiisa. Faroole, waxaan ku leeyahay qul muutuu biqaytukum. Adiga, xildhibaanada Puntland iyo kuwa kula midka ah oo kula ra'yiga ah, caradiina la dhinta.
Caradiina la dhinta. Carada aad u qabataan shacabka 40-ta malyan ee Muqdisho ku nool ku dhinta. Shacabka Muqdisho ku nool way noolaanayaan nolol xayi ah. Shacabka Muqdisho ku nool waa kuwa ugu dulqaadka badan, waa kuwa ugu sabarka badan, waa kuwa ogol in wax lala cuno. Laakiin dhul Maxamuud Suleymaan uu joogo, gabdhaha lagu kubsadaa, gabdhaha lagu farxumeeyaa, dadka adreska lagaga tira badan yahay deegaanka lagu laayaa. Maalin Ilaahay keena dhallinyaraa disheen, dishaan. Boosaasa maalin hore wiil dhalinyaro shiiqaala ku disheen, waa sii dayseen askariga dilay. Maalin ku xigta mid raxaweenaa disheen, maalin kale mid shiiqaalaa disheen, mid maxaa disheen, abgaalaa disheen. Maalin Ilaahay keenaa Boosaasa dadka ku qalataan, gabdhaha masaakiinta ku kufsataan. Dulqaad ma liidiin Faroolow. Adeerow gacliya, caqabad iyo dhibaata ku tahay Soomaaliya Faroolow. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan kugu dhaarshay, Ilaahay ayaan kugu dhaarshay, Faroolow, siyaasadda Soomaaliya ka dhex bax. Waa fashalan tahay. Ilaahay yaa ku nacay, Ilaahay yaa ku nacay, cuqubuu kugu riday, cunugaagaa hooyadiisa dilay. Billah caleyk, waa meeshii ugu dambaysa Faroole. Ka bax siyaasadda Soomaaliya. Ummadda ha noolaato, nolosha ummadda u dhaaf, ummadda dhaaf Faroolow. Dhaqanka Puntland iyo siyaasiyiintooda waxaan ugu baaqayaa oo aan u sheegayaa, waa inaad ka hadashaan dulmiga iyo daandaasiga iyo cadaalad darrada uu ka shaqaynayo Faroole Afbiijoole, oo ilaa 3 habeen uu la seexan la'yahay. Waa inaad ka hadashaan, waa in qaraar aa qaadataan. Haddaad diideen, waxaan leeyahay xildhibaanada Puntland oo go'a, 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 na dhaafa. Oo din waxaad tihiin Ilaahay uu naga siibey, naga taga. Ilma adeer gacliya, na dhaafa. Weligiin Soomaaliya ka go'a. Ilaahay idima soo celiyo. Ilaahay Soomaaliya ha idinka jaro, Ilaahay ha idinka dhigo kuwa meel gooni ha taagan. Na dhaafa, ilma adeer gacliya, na dhaafa. Somaliland aan soo ceshanaynaa, idinka ka bax. Waxa Somaliland diidan waa idinka. Somaliland in loo heshiiyo ma ogolidiin, waa diidantihiin. Federaalka idinkaa raba, idinkaa diidan. Federaalka idinkaa raba, idinkaa diidan. Soomaaliya inay dowlad noqotay idinkaa diidan. In calanka buluugga la wada qaatay idinkaa diidan. Wax walba oo ummadda Soomaaliyeed rabta Maxamuud Saleebaanaa diidan iyo Faroole. Car waa kaas igu beeni. Federaal ayakaa keenay, ayakaa diidan in federaal wax la wada qaato. Somaliland in lala heshiiyaa diidan, Maxamuud Saleebaanaa diidan, Faroolaa diidan iyo xisbigiisa Faroole. Ana Maxamuud Saleebaan dhamaaya Faroole, laakiin Faroole aa diidan in Somaliland lala heshiiyo. Okay, yaa diidan in calanka buluugga la qaato? Maxamuud Saleebaanaa diidan oo calanka Puntland. Saacid waa ku salaamaya calanka Puntland, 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 Puntland ku haya. Nimca Cali aad baan ku salaamaya, Lima aad baan ku salaamaya idinka. Yaa diidan? Puntland aa diidan. Yaa diidan? Puntland aa diidan. Yaa diidan ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo qaran wada jiro oo wada socda? Puntland aa diidan. Ilaahay waxaan idinka baryay inaad Soomaaliya ka go'daan. Ka go'a Soomaaliya. Puntland oo Maxamuud Suleymaan oo Soomaaliya ka go'a. Bal waxaad naqanaysin aan aragnay, go'a, baxa. Waxaan dhegaystay Juxa oo ninka ugu macquulsan oo dhahayo waana la soo barbaryi doonaa sida Somaliland dookadan doorashada aan ka harno. Aan war doorashada ka haraa sheegtee, Soomaaliya oo dhan ka hara. Ilma adeer na dhaafa. War Faroolowna dhaaf, war Dani san weynowna dhaaf. Masaakiinta beesha Jareer Weyne dadka ka qaadateen oo Cusmaan Maxamuudka a ku badsateen oo uu ka mid yahay Master Danina usoo celiya, u soo celiya. Beesha Jareer Weyne aad dhacdeenna usoo celiya, idinka go'a, na dhaafa. Mustaf aad baan ku salaamay, abti Mustaf Maxamuud Siyaad. See share gareey dhammaantiin, kulligiin hal mar geey haddana gurubyada iyo barbeelka kulligiin ku share gareeye, ku share gareey. Energy ha iga dhamaynina. Dhegeysta, Ilaahay subxaana wa tacaala oo na uuntay oo na qalqay, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryay Maxamuud Suleymaan inay go'aan, inay Soomaaliya ka baxaan, inay iska baxaan. Bal cidda soo barbaryaysa aan aragnee, baxa, taga, naga taga, na dhaafa. Ilaahay wuxuu nagaga dhigayaa oo din Ilaahay Soomaalidu uu ka siibay. Laakiin waxaan idinku baaqayaa oo aan idinka codsanayaa, kuwa beesha Jareer Weyne ka tirsanay aad dhacdeen oo Master Danni uu ka mid yahay, Danni u soo celiya beesha Jareer Weyne, beesha Jareer Weyne u soo celiya. Beesha Jareer Weyne dadkooda way u baahan yihiin, idinka go'a. Laakiin Danni iyo kuwa lamidka ah ee beesha Jareer Weyne u dhashay ee ku jira Cusmaan Maxamuudka soo dira, noo soo celiya. Anakaa u baahan, waa reer koonfureed, waa ceshanaynaa, waa dhaqan celinaynaa. Waxaad ku shubteen ee beenta ah iyo huuhaada iyo nacaabka Soomaali a u qabtaan aad ku shubteenna waa ka dhaqaynaa. Ilma adeeryaalow gacdayna dhaafa, Soomaali ka baxa, iska go'a. Ilaahay idima soo celiyo, Ilaahay Soomaali ha idinka saaro. Na dhaafa. Waa go'aynaa, mar walbaba waa go'aynaa. Maxaa u go'aysaan? Waa in Garowe la imaadaa. Waan go'aynaa. Maxaa Muqdisho loo siiyey 13 xubnood? Waan go'aynaa. Muqdisho see maqaam u yeelatay? War go' oo tag, Ilaahayna kuma soo celiyo. Xarunta kuu sheega laadahay waryaada waxa Facebooka laga fadhi la'yahay oo xildhibaanada hadlaaya, waxa hadlaaya waa Almajeertaniya, Almaxamuud Saleebaaniya. Ogaadeen maxay yihiin? Waa Maxamuud Saleebaan dabadhaqooda, way ku dabafeelaan. Ogaadeen oo dhan ma ah. Sandalada Maxamed Subeer ee Kismaayo ka jirtay baadilka ku dhisan, baadilka Maxamed Subeer yaa dhisay? Maxamuud Saleebaanaa dhisay. Xildhibaan Firimbi iyo Ilaa habeen hore wuu oynaya, wuxuu leeyahay baarlamaanka firimbiyaa ka dhex yeerina, firimbiyaan ka dhex yeerina. Hooyadaa firimbi Farmaajo ma umalaysaa meesha? Wallahi goosaha lagaa jibinaa, wallahi, wallahi, wallahi goosaha lagaa jibinaa, wallahi. Firimbiyaa yeerina, yeeri firimbi, firimbi. Muqdisho wax lama sii kara leeyahay firimbi. Haddii habar ku dhashay maalintii oo Banaadir la ansixinaya, maxaa u imaan waas? Maxaa firimbi u yeerin waas? Wallahi billahi tallahi, hal guruusaa lagugu dhufalaano, hal guruus wallahi. Firimbi gabadheelaan reer Muqdisho firimbi meesha Xamar ma aha, Xamar ma aha. Waxaa rabaa saaxiibka Boos aan arkay maanta, asigana wuxuu soo qoray qoraal aan arkay uu leeyahay Maxamuud Saleebaan ma ahay, Majeerteen ma aha. Oryaa dhegeyso, cadow aan Muqdisho Maxamuud Saleebaan iyo Faroola aan lahayn ma laha. Ummadda yaa la qaldin, ummadda ha qaldin, inaad oga caliye, ummadda ha qaldin. Cadow aan Maxamuud Saleebaan ahayn Muqdisho ma laha, maba lahaba. Farmaajo waqti uu leeyahay, waqtigiis hadduu dhamaado wuu baxaa, walaa shaka. Laakiin yaa diidan Muqdisho mar walba? Yaa diidan? Yaa Galmudug fiiri, Galmudug, Galmudug fiiri, Galmudug yaa diidanaa in la dhiso? Maxaa qeelo ah oo dagaal ah oo xabad ah oo yidhideen ninka la yidhaahdo Cabduuligaas iyo Roole? Inta dagaal ay sameeyeen ma aragteen? Inta dagaal ay sameeyeen Faroole iyo ninka la yidhahdo Cabduuligaas yaa arkay? Way dagaalameen, way dagaalameen, way dagaalameen. In Galmudug la ansixiyay diidanaayeen. Waxay leeyahayn gobol iyo bar waaye. Ayaan aad baan ku salaayaan badan, gobol iyo bar waaye. Ilaaha idinku dhaarshay, YouTube-ka fiiri, taariikhda fiiri, baar Faroole iyo Cabduligaas siday u dagaalameen. Qof bini'aadan uma dagaalamin. Intaas waxay diidanaayeen in la dhiso Galmudug ay diidanaayeen. Okay, Galmudug Xasan Sheekh xoog, feer, farlaab ayuu ku dhisay. Feer iyo farlaab iyo xabad markii dambe Gaalkacyo ka dhacday ayaa Maxamuud Saleebaan wuxuu ku aqoonsaday Galmudug. Taariikhda baar, akhri, akhri taariikhda, akhri taariikhda, sheekh, akhri taariikhda, taariikhda akhri. Xoog iyo feer iyo farlaab uu Xasan Sheekh ku dhisay. Way diidanayeen Galmudug. Nag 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 nag. Okay, Xamar yaa diiday? Garow 1, Garow 2 yaa keenay? Faroola keenay. Yaa mar walba raba in laga hoos loo hoos fadhiisto Muqdisho iyo Galmudug iyo Hirshabeelle in wax laga wadiiyo? Yaa taagan? Ilaaha idinku dharshay, Hirshabeelle iyo Galmudug waa maamul goboleed, yes, ma yihiin? Misku diidannahay? Waa maya, waa maamul goboleed. Jubbaland iyo Puntlandna waa maamul goboleed. Yaa taagan Galmudug iyo Hirshabeelle lama sii karo waxa Jubbaland iyo Puntland ay qaataan, wax lamid ah lama sii karo? Macnaha waa ka daraja sareena anaga. Oo maxaa dadka dheertihiin? Maxaa dadka dheertihiin? Ii sheega. Marka ninka dhahayo Majeerteen Maxamuud Suleymaan shacabkooda, war maxay tahay waxaas? Adeer, ummadda ka fadhiiso, ka aamus bis. Intaasaa muhiim ah. Waa saaxiibkay, aad baan u qadarinaya aragtidiisa iyo fikirkiisa, laakiin waxaa muhiim ah oo la rabaa dadka inay ogaadaan. Ciraaq aad baan ku salaamay. Dadka inay ogaadaan, ay fahmaan. War intaas Galmudug waxaa diidanaa Faroole, waxaa diidanaa Maxamuud Suleymaan. Okay, Banaadir waa ka soo hadlay, waa ka soo hadlay, waa ka soo hadlay. War inta xiloo la siiyey Maxamuud Suleymaan iyo Kablalax oo laga aamusay oo Hawiye uu ka xishoodo lama xisaabi karo oo Farmaajo uu siiyey. Laakiin maalintay timid gobolka Banaadir, kheelada ay dhigayaan, buuqa dagaalka ay ku jiraan, Ilaahay wuu og yahay, ummaddiisana way ujeedaa. Maxaa qarsoon? Xildhibaanada Puntland fadhiistay maanta, war saxaafadeed ay soo saareen, waxay soo qoreen, waxay leeyihiin maba aqoonsanin waxbaba. Xamid Axmed waa ku salaamaya. Ma jirtaba, waa in lagu soo celiyaa. Faroole waa ninka meel la soo istaaga xishood la'aantiisa oo dhahayo staafka iyo waxaa ansixiyey lugulaha darawaladii xildhibaanada iyo staafka aa ansixiyey. Master Frimbi, maxay tiri? Master Frimbi aa liisoo qoraya, meesha ku jiraa. Frimbi haddaa ku jirtid, naclad baa korkaaga aryaa. Maalintii haddaa qoraa iisoo qortid, Frimbiga ku jira meesha daawanaya. Baro Frimbi soo qabo muu yidhi Master Frimbi? Maxay tirahdeen Master Frimbi? Master Frimbi marka waa Frimbi. Haddii Frimbi maalinta uu yeelana feera lagu dhufa lahaa. Sheekada aan sii wado, qisada aan idiin wado. Marka wax walba oo horumar ah oo bulshadan ay gaari lahayd, xataa ma aha Hawii kelima, war bulshada Soomaaliyeed waay. Maxamuud Suleymaan caqabad ku ah. Ilaahay diinta, Ilaahay diinta, raggooda, haweenkooda, odayaashooda, kulli ra'yigaas waa isla qabaan. War ummadda way isceshataa. Ummadda waxay tiraahdaa war aan isceshanno, war aan isqabsanno, war wax aan isku sheegno. Ma jirto ayaga, ma jirto. Ma isqabsanayaan, ma isceshanayaan, ma sii shargaraay. Maxay birsanaysaan? Like and share and love isoo dira, ilma adeer gacliye. Intaas aniga u naxariista, anaa idiin hadlaya, hata ay xabeejinina. Okay, maxaa marka ay rabaan ayaga? Waxay rabaan In Soomaaliya inay ayaka Soomaaliya ay maamulaan. War waa nimanka taaganaya yidhi Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxa la siiyo Jubbaland iyo ma qaadan karto Galmudug, in Galmudug iyo Hirshabeelle ma qaadan karaan waxa la siiyo Jubbaland iyo Puntland. Maxaa ugu diidaysaa? Adimaa qasnada kasoo bixiya, adimaa Ilaahay kuu dhiibay. Haddii Puntland wax la siiyo oo Galmudugna ay qaadato waxa Puntland la siiyo wax la mid ah, maxaa u diidaysaa? Waxaa u diidaysaa xaasid, xaasid. Alxaasid laa yaflax. ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا ومن شر حاسد إذا ومن شر حاسد إذا حسد. Go'a Soomaaliya ka go'a, ilma adeer ogaal ndaafa. Wax walba horumara idinkaa diidan. Bashiir waa ku salaamaya, waa ku jiraa, laakiin ku jira qoraalladaadi waxaa waraa Bashiir. Marka wax walba horumar idinkaa diidan. Waxaa idin leenahay, war Soomaalida ka fadhiista, ilma adeeryaal gacay, dadka dad walaalo waay, dad ehel waay, ka baxa Soomaaliya. Anigase waxaan degaa oo aan ku faanayaa Gaalkacyo. Fahma aawi maqlaysaa? Gaalkacyo ilaa Kismaayo anaa dhisanaayo, anaa isku xiranaayo. Ilaahay Muuse Suudi waa idiin shida. Muuse Suudi, Mustafa iyo gadaala ka timaadeen ayaan iyo Muuse Suudi wuxuu yidhi Muuse Suudi: cambaan haystaa, babaayaan haystaa, galeeyaan haystaa, digiraan haystaa, waxaa ligu qasboohayaa, uu yidhi, waxaa ligu qasboohayaa in dadka meelahan degan mahan aan ka saaro. Ilaahu Muuse Suudi seedigay, Ilaahu seedigay, Ilaahu xifdi Muuse, Ilaahu seedigay xifdi oo walaashay Zaare, Ilaahu cimrigeeda u dheeray, Ilaahu awlaadda ilmaha abtiga aan u ahay Muuse Suudi u dhalay, Ilaahu barakay, Ilaahu Zaare Khaliif, Zaare Khaliif, Zaare Khaliif, Ilaahu barakay walaashay, Ilaahu walaashay barakay Zaaro. Zaaro so ma ogdin Muuse Suudi aabbahay ku daray oo wallaahi ah. Zaaro, Ilaahu walaashay Zaare xifdi. Muuse Suudi geesi, geesi dhalaa tahay, geesi, geesi dhalaa tahay. 20 sano ka horaa Faroola afbiijoola u sheegtay runta. Waryaa cadaalad darrada, waryaa Farmaaja marka hore cadaalad darro wax idinku siiyey oo Daarood kablalax, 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 kablalax ku safay. Hawiye shibay ahaayeen. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo tuug tuug dhaloo bidaar leh ah, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha kablalax, wasiirka arrimaha dibadda kablalax, wasiirka xigeenka arrimaha dibadda kablalax, wasiirka duulista hawada, saadaasha iyo duulista hawada kablalax, wasiirka arrimaha dibadda kablalax, wasiirka qorsheynta kablalax, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo sunkushubista iyo daabulusta malaayga iyo waxa dhan kablalax, safiirka Etoobiya kablalax, safiirka Turkiga kablalax, safiirka Qatar kablalax, safiirka Dubay kablalax, safiirka Maraykan kablalax, safiirka Jarmalka kablalax, kii kablalax, safiirka kablalax. Waryaa Hawiye shibay dheheen, way xishoodeen, ma hadlin. Farmaajo qabyaaladu intaas idiin siiyey shibay dheheen. Farmaajo maanta isla Hawiye iska seexi oo iska dhaaf, Hawiye iska dhaaf, halkana mar u ansixi, u ansixi iyo kuu kicin, codad ka raadso. Adeerow gaclay Farmaajow, aakhirka waxaadna siisay anakaa lahayn, adigana waktigaaga ku bax sheekh. Kursiga hooyadaa ma laha Farmaajo, hooyadaa ma laha. Kursiga ka deg, naclad, ka deg kursiga. Waktigaaga markuu dhammaado waa inaad baxdaa. For good. Hawiya madaxweyne naqanaayo, ra-iisul wasaarena waxaa naqanaayo Digil Mirifle, guddoomiye baarlamaanna Leela Kasaa naqanaayo. Leela Kase Degeesood cabaadaaye oo yaaye Degeesood saaxiibkay guddoomiyaha baarlamaanka isku sharax. Waa ku support garaynaynaa Leela Kase. Leela Kase markaan siinaynaa Leela Kase Maxamed iyo Xawaadle Maxamed aa weligay maqli jire. Leela Kasaa siinaynaa. Wallaahi bilaahi tallahi waa idiin dhaartay. Leela Kase guddoomiyaha baarlamaanka. Maxamuud Saleymaano bowe Baroole ilaa habeen hore wuxuu leeyahay bowe, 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 bowe baayo igalaan laqad. Maxamuud Saleymaano haddaan xoogaa laajada aan ku dheelo, laajada fahma, maanta dhan waa maqneen, naga tag. Waxa dhan waan ka hadalnay, Kismaayo ilaa Galkacyo, from Gaalkacyo inaad degno waa sheegnay. Haddaa soo gasho meesha. Haddaan lahjada aan ku dheelo, haddaan lahjada ku dheelo. Faysal aad baan ku salaamaya, Cali Xasan, dhammaantiin shay sharag ayaan bedel, ayaan bedel liigaan kugu jeclahay. Dhegaysta, fiiri wuxuu dhahay, mataqaanaa Faroole ilaa xalay, wallahi ilaa habeen hore wuu oynaya odayga. Maqaamka Muqdisho, maqaamka Muqdisho way leeyihiin, Hawiyaa leh maqaamka Muqdisho. Beesha shanaadna walaa inaan caddahay ma jirin aniga. Beesha shanaad anaa walaa Hawiya dhegaysta, beesha shanaad wakiilkooda waa aniga. Waa inaad codod badan siisaan beesha shanaad, igu qadariya. Waa in codadka ugu badan la siiyaa beesha shanaad, siiya beesha shanaad. Anigana uma wallahi been ba idiin sheegay, itaageera Hawiye ama hay taageerinina, tookada dambe abaal ma leediin Hawiye. Ona waa ogahay haddaad abaal leedihiin Jenaraal Caydiid waa xus leedeen. Daarood maa idinka daba hadli jiray? Waa maya. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdows Ilaahay ha geeyo Caydiid. Daarood maa hadli jiray? Maya. Wallahi soo istaagi lahayn. Cali Mahdi Maxamed aawe? Hadal Sheekh Cali Mahdi Maxamed Muduloodne hadin Hawiye dheh. Cali Mahdi soo kac, soo kac Cali Mahdi, xabadaada qorigaaga qaado sheekh, qaado qorigaaga.
Dhegeysta, aniga tookadan maahina tookada dambe si fiican ii maqla, si fiican. Tookadan maahina tookada dambe aqalka sare, senator, senator waa inaad lacagta isiisaan lagu dooran lahaa insha Allahu. Waa inaad ducada igu kaalmaysaan, waa inaad garab isiisaan. Hawiye awla koraysa garab intaas waa u dhimanaysaa maahine, waa u dhimanaysaa maahine, waa u dhimanaysaa. Xataa wallahi haddii la yidhaha meeshaan gal, waa galaya aniga, ma taqaanaan oo Hawiye waxaad naqanaysaan bis u dhima. Haddii la yidhaha wallahi haddaa wax naqanaysaan, waa idin dhimanaya. Waxaa ogaa inaad tihiin dad xishooda, xishooda. War xishoodka iska dhaaf, Ilaahay idinku dhaarshay. Dadka wax la qaybsada, dadka wax la qaybsada, dadka wax la qaybsada. Waa in dad mikrofonka markay istaagaan dhahaan: "Hawiye, Hawiye waa la dulmiyey, Maxamuud Suleymaan way qaldan yihiin, Hawiye awood buu ballaaran oo Soomaaliya asaa ah, Gaalkacyo ilaa Kismaayo Hawiyaa dega, waan ka xuraynaynaa Kismaayo." Ogaadeen dad dhihi kara waa inay imaadaan, waa inay imaadaan meesha. Waa dad runta sheegi kara inay Maxamuud Suleymaan markay maqlaan, markay maqlaan, markay maqlaan, markay maqlaan, markay maqlaan runta way ordayaan. No adeeryaal, mucaarada labada ahaa idinkaa mucaaradnimada naga soo saaray. Idinka Farmaajona waa saaraynaa, gacantaan Farmaajoa ku saaraynaa, tanna Maxamuud Suleymaana runta ugu sheegaynaa. Warkaas war cad ma yahay? Ma isla qaadanay? Haa mise maya? Ma isla qaadanay? Aaw xisbigayga? Haa soo qora. Gacantaan Farmaajoa ku saaraynaa, tanna waxaan kula xisaabtamaynaa Maxamuud Suleymaan. Waxaan leenahay: "Maxamuud Suleymaanow, ummadda dhibka ka dhaafa." Ilma adeeryaalow gacliya Farowlow, waxaan ku leenahay: "Shiikh, ummadda ka fadhiiso." Balanteena waa in dalka aan xukunkiisa uu noo soo naqdaa, dalka anakaa xukumeyno, maqaamka Banaadirna idinkoo u jeeda. Faroolow, adoo u jeeda, indhahaaga shanta ay yihiin, Soomaaliya oo wada arkayso, ayaa maqaamka Banaadir la dhisayaa, maqaamka Banaadir la dhisayaa. Ummadda Banaadirna way madoobaysaa, ummadda Banaadirna gacmaha isqabsanaysaa, waana guulaysanaynaa biidni Illaahi alkariim. Kii ku nixi lahaayo ka nixi lahaayo ka nax. Gabadha oo wax soo qorqoraysow, owlaadda beel oo aflagaadada soo qorayso, owlaadda beel, owlaadda beel ku dhima caradaada. Faroolo Facebook kala wataa ujeedaa meesha kasoo hadlaaya. Faroolo abiijole, bal cidda aad ka af badantihiin Maxamuud Suleymaanow aan aragna. Soo hadla, waa hadlaynaa, khalaas. Maxaa kale? Hadla, waa hadlaynaa. Cuquba kugu dhacdee, ilmaha wiilkaaga hooyadiis dilay aa hadlaysaa, ma xishoonaysid? Ilaahay waxaas lama tusee. Ilaaha idinku dhaarsho, qof Hawiye oo maanta wiilkiisa hooyadiis dilay oo hadlaya maa jira? Wallahi billahi tallahi, qofkaas Hawiya lama arki leen. Orodku uu ordo, orodku fahmu waa kaa qaada, fahmu waa ka hadla arrimihi dhan. Dhegeyfiri qofkaas, wallahi ba Ilaahay naguma sababee, qof hooyadiis dilay oo Hawiye ah wallahi inuu hadlo iska dhaafe, oo wiilkiisa andhae wiilkiisa hooyadiis dilay inuu hadlo odaygaas iska dhaafe, orodku ordo shoogu qaadi lahaa. Laakiin odayga Maxamuud Suleymaan afyeenku ah ee meeshaan fadhiya aan xishoonayn, Qadar Cabsiye, Allah yabaarak caleyk, Ilaahay ku xifdiyo. Waxaan ka helay Sheekh Cabdillaah mi ama Sheekh Cabdiraxmaan Boqolsoon walaalkiisaa u difaacday, Ilaahay ha ku barakeeyo. Kuwa caynaayana waxay ahaayeen dhulooyin, dhulooyin, dhulooyinka, dhulooyinka caynaya sheekha. Ilaah ha ku barakeeyo Qadar Cabsiyo. Waxaan ka helay Alfa Media, Alfa Media ku biiray janankaas Alfa Media, Qadar Cabsiya iskale, wiilka Cabsiye. Wallahi sheekha saa u difaacday saan aan kaga helay. Waxa caynaya oo dhan hal qabiilay ahaayeen, hal qabiila caynaya. Kuwa naasaha durtamay caayaan bilaahi ha aragtee. Ilaahow ku barakee Qadar Cabsiyo, Ilaahow ku xifdi. Senator Maxamuud Carab Xuseen, Xuseen, aad baan kuu salaamaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala Qadar Cabsiyo owlaadda kuu barakeeyo. Ilaahay maal aad fileen iyo hanti aad fileen Ilahay ku siiyo. Sidaa u difaacday Sheekh Boqolsoon walaalkiis aadaan kaga helay. Ilaahayna ha ku barakeeyo saaxib, Ilahay owlaadda kuu barakeeyo. Waajib muqadis oo aad laheedaa gudatay, waana kaa filaayey adoo kale qadiyadaas le. Ilaahay ha baraka, Ilaahay ha badiyo. Waxaa idin leeyahay, qof Hawiye ah oo dilay oday Hawiye ah oo wiilkiisa hooyadiis dilay oo hadlaya wallahi ma jirto, wallahi ma jirto. Maxaa yeelay? Maxaa yeelay? Waa xishoonaya. Laakiin Faroole afbijoole wallahi ma xishoonayo. Ilaahay waxaan kaaga baryey dhiigga inuu Ilaahay kugu kariyo. Ilaahay waxaan ka baryey Maxamuud Suleymaan inay go'aan, Maxamuud Suleymaan inay go'aan, Soomaaliya inay ka go'aan. Markay go'aan kadibna inuu Ilaahay ku sallada Cali Suleymaan, Ilaahay uu ku sallado Warsangeli, Ilaahay uu ku sallado Dhulbahanta, Ilaahay Dishishe ay kacaan oo xaqooda ay doontaan. Dishishe Sabaq Roon Cali Suleymaan, Ilaahay kuma sama diide. Cali Suleymaan Ilaahay kuma sama diide. Dhulbahante, Warsangeli, Ilaahay xaqiina ay tuso. Dhammaantiin waxaan leeyahay sii shaargareeya hal marna. Dhammaantiin inta ku jirta hal mar love iyo like iyo soo dira. Like, like, like tabeela, like, like, like soo badiya, like iyo love isku soo dara, hal mar isku soo dara. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana waa anfac. Wiil baa baafinaysa, wiilkii waa baafinayna, wiilkaas soo gelinaya insha Allahu tacala. Ilahay ku barakeeyo ubax. Dhammaantiin Ilaahay idin xifdiyo.
Waa ducaysanaynaa dhammaantiin. Aan love hal marna sheeta ku wada qabta. Alxamdulilah, tanaa lillah, wasalaatu wasalamu ala rasulillah. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min saqatika wannar. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Yunis, aad baan ku salaamay baraada. Ilahi subxana wa tacala dhammaanteen waxaan weydiisanaynaa gargaarkiisa iyo kaalmadiisa iyo naxariistiisa. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayaa, aniga si gaar aan u weydiisanayaa, wixii aan gafay nafsadeeda iyo shaydaan, wixii aan asiibayna Ilahi subxana wa tacala xaggiisa ahaad. Ilahay waxaan kaa magangelinayaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyo ah oo ay noo maleegayaan, Ilaahu ku celi, Ilaahu ku celi, Ilaahu ku celi, Ilaahu ku celi. Ilaahayo dhammaanteenba awlaadda inoo barakee. Ilaahu inta awlaadoonkana Ilaahu awlaad baari ah sii. Ilaahu inta guurdoonkana Ilaahu guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan yaa Rabbi Ilaahu sii. Ilaahu inta guurdoonka ah guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaahu sii. Inta awlaaddoonka ana Ilaahu awlaad baari ah sii. Ilaahu inta awlaadda haysato anakoo kale ana, Ilaahu dhammaanteenba awlaadda Ilaahu inoo barakee. Ilaahayo faraj khayr qabo aan filayn Ilaahu noo sahal. Ilaahu faraj khayr qabo aan filayn Ilaahu noo sahal. Ilaahu ummadda Soomaaliya quluubtooda Ilaahu isku keen. Ilaahu Soomaaliya cadow, cid walbo cadow ku ah Soomaaliya Ilaahu ka qabo. Ilaahu cid walbo cadow ku ah horumarka Soomaaliya Ilaahu ka qabo, Ilaahu ka qabo. Ilaahu dhammaanteen noo gargaar yaa Rabbi. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Waxaan kugu weydiisanaynaa magacyadada wanaagsan. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. Ilahu waxaan kugu weydiisanaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahu dhammaanteen ma Janatulfirdows aclaa Ilaahu nagu kulmi. Ilaahu dunuubta waalidiintana Ilaahu dhaaf. Ilaahu waalidiintana Janatulfirdows aclaa Ilaahu gey. Ilaahu dhammaanteenba waxaa naga dhigtaa kuwa Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam maciisa naqda aakhir Ilaahu naga dhig. Ilaahu noo naxariiso. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalam tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu qof walba oo naga mida oo muraad lehna, yaa Rabbi, Ilaahu muraadkiisa qofkaas u sahal. Ilaahu qof walba muraad leh oo naga mid ah Ilaahu muraadkiisa u sahal. Dhammaantiin sii shargareeya. Khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Livekan liveka xiga insha Allahu tacaala ayaa inoo balan ah. Aad umahadsantihin.